Dee inan halkaas horta kaga booday, saddexdii ciyaalan ahaana waxay kaga booday meeshii hurdami kaga booday. Dee markii sidii albaabka u tumayeen, waxa dad gargaaro loo waayey. Dee markay arkeen meeshii wada qiiqa, kolba qof wuxuu ku hagaagay, kolba meel buu ku hagaagay, kolba biyo loogu shubay, ayay meesha baktiday. Dandamista markaa timaaday, dee waxaa laga soo guray dadkii wada meydii, Ilaahay u naxariistay.
Dowladda sharafta leh iyo dadkeena naxariista badanba waxaanu ka codsanaynaa walaalina dhibaatada ka caawiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaa ka dhacday geeri fool xun baa ka dhacday oo kaasoo wada arkaysaanoo shan qof baa ku geeriyooday, hooye iyo saddexdeeda carruura iyo walaasheed. Markaa de waa masiibadaasaa dhacday. Markaa waxay salaada subax markii laga soo baxay bay ahayd markaa dabku kacay. Markaa inna lillahi, wax kaloo nidhaahno ma garamayno, waa loo ducaynaynaa, ducaan ugu daraynaa. Markaa shantuba isgoyn waa dumar, waa shan, waa saddex habloo yarar iyo hooyadood iyo dee habaryarteed, waa shantaa weeye. Marka dabkan iyo dee in badan buu dabku socday. Dabku shantii iyo dhowr iyo 50 miro meelahaasu dabku kacay. Gaadhigii horreeyay dabdabiska malaa 6dii mir, 6dii iyo 9 miro meelahaas yimid baan filaya. Haa, meelahaas aduu haa, iyadoo kala bar la baktiyo wax yar harsayn. Markaa dee waa la foobeyno, waa la qaaday. Markii dambe aqalka hore loo jebin kari waaye, hore loo jebin kari waaye.
Qaarkun baan habar yarahay, aanu wax badan kamaan ogeyn, laakiin dhibaatadeeda dee horey waanu la socdo, dee hooyo iska dhibaataysan bay ahayd. Marka Ilaahay waxaan uga baryayn inuu cawil khayr qaba siiyo, dowladdeena sharaftalena inuu Ilaahay si khayr qabto ugu soo dhiibo wixii Ilaahay dee ay ku taakulaynayaan. Marka insha Allah waxaynu doonaynaa inaan haba si khayr qabto aynu u baafin, aan u gaadhsiino wixii wax u qaban kara. Ilaah baa wax qaban kare, una soo ducayno hooyadaa dhibaatada ku dhacday. Innaguna samir iyo iimaan baynu leenahay. Kolley wax badan wallaahi anu ma odhan karo, waan naxasanahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir inuu Ilaahay ku arsaaqo insha Allah.
Ilaahay waa tuu keenay walaal, ehelkeedii baanu nahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa walaal inuu Ilaahay ka cawilo, intaa ku dhimatana Ilaahay u naxariisto. Walaal, hooyadani waa hooyo weligeedba ubadkeeda lasoo daalaadhacayso, iyadu gacanteeda kusoo korsatay. Imikana waa taasoo ubadkay dhashay iyo kuway sii dhashayba, kuway sii dhaleenba walaal way gubteen. Ilaahay ha ka cawilaan walaal leenahay. Dowladda sharafta leh iyo dadkeena naxariista badanba waxaanu ka codsanaynaa walaal inay dhibaatada ka caawiya.
Muruglo xanuun uurku taalo nagu reebtay walaal, masiiba meesha ku habsatay, saddex caruur iyo laba walaalaa oo mid hooyadoodii dhashay tahay. Masiibadaasi waa masiibo innaba aan la iloobi karin. Waxaan ka xushmad iyo inagu baaqaya dowladda sharafta leh inay walaal ka soo qayb galaan tiiraanyada iyo tacsidaa meesha taalla. Waxaan leeyahay walaal, Allaha u gargaaro, cawl khayr qabana Allaha u soo geliya bartaa. Annagu waxaan ka mid nahay jaarkii, siiba family baan nahay, hooyada dhashay caruurta labada waaweyna dumare waaweyn. Marka waxaan ka tiiraysannahay.
Xabiibo waxaan leeyahay iyadiyo maxay hayto intii ka hadhayba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Carruurtaasina waxaan ugu ducaynaynaa, iyagu waa shafeec. Ilaahay waxaan ku yidhi ha ka dhigo maxay hayto kuwa jannada ku dabaasha. Ilaahay iyadana iimaanka saadiq ha uga dhigo. Waxaanu ku boorinaynaa jaarkaygii haddaanu nahay naxariis waasaca, Ilaahayna qalbigii quluubta ha uga reebo.
Kaatu reerkan xaggan ku gubtay waa jaarkayaga. Islaantii hooyada u ahayd uunbaa ka badbaaday. Shan carruur oo afar isdhaleen baa gubtay, Faysa iyo saddex carruur ay dhashay, Istaahiloo habaryartoodna way ku dhimatay. Marka waxaan jeclay inay dee dowladda iyo ciddii dee u imanaysaa reerkaa dee ay u timaado sidii wax looga caawin karo mar walba. Dee haa, xitaa leydhkii maaha inay mar dambe yimaadeen. Maxay qabteen inay yimaadeen?
Runtii aafo aada musiibo weyn baa halkan ka dhacday saaka. Cabaar salaadii subax markaanu ka baxnay kadib baanu aragnay dabkoo meesha ka kacay. Markaa qolooyinkii wakhtiyadaa soo gaadhay baanu ahayn. Qiiq badan ayaa meesha qariyey oo runtii aanay dadku waxbaba iska arkay. Almuhim, wax badbaadina oo wakhtigaa dhacday ma jirin. Meesha waxaa ku yaallay afar buur. Afartii buul, buul ka midii waa rushoobay oo buulkii shanta qof ay ku geeriyoodeen bay ahaayeen. Wakhtigaa runtii lama helay goob loo maro iyo goob laga badbaadiyo. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa aafadaa dhacday inuu naga dhigo wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Runtii wax lagu cibro qaato.
Meel lagu shufbeelay Waxaana ku dhintay shan qof oo kala ah istaahil iyo saddex hablood yaryar iyo gabadh kale. Waxaanay u dhinteen si adag oo marka waxay yidhahdeen meesha naga furaa, way soo tumeen meesha. Dee markay arkeen meesha iyo wadaqiiqa, kolba qof wuxuu ku hagaagay, kolba meel buu ku hagaagay. Dee inan halkaas horta kaga booday, saddexdii ciyaalan ahaana waxay kaga booday meeshii hurdami kaga booday. Dee markii sidii albaabka u tumayeen, waxa dad gargaaro loo waayey, demdemistiina waa la qaraacay, mashquul bay ku jirtay demdemistuna. Sidii kolba biyo loogu shubay ayay meesha baktiday. Demdemistina markaa timaaday. Dee waxaa laga soo guray dadkii wadameydii, Ilaahay u naxariistay. Dee kolba qofa meel bay kaga mooday. Waxaanay ahayd maalintoodii ayay ahayd, Ilaahay u naxariistay.